Wararka naga soo gaaraya magaalada Boosaasona waxa ay sheegayaan in maamulka degmada Boosaaso uu u mahad celiyey qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso tallaabadii gurmadka lahayd ay uga qayb qaadanayeen dhismaha waddo loogu talagalay in halkaasi markaasi laga hirgeliyo. Wariyaha Somali Channel uga soo warramay magaalada Boosaaso, Axmed Maxamed Axmed, ayaa warkan halkaa inooga soo diray.
Mahadcelintan ayaa imaanaysa markii guri uu lahaa masaajidka jaamaca ee xaafadda Dayaxa ay dumiyeen dadka gacanta ku hayay masaajidkaasi iyo odayaasha xaafaddaasi, kaasoo ay soo gashay waddada ka timaada suuqa weyn ee magaalada Boosaaso oo dhismuhu ka socday. Goobtii ay duminta gurigaasi iyo dhismayaal kale ay ka socotay ayaa waxaa booqday duqa degmada Boosaaso Xasan Cabdalle Xasan, isagoona halkaasi kula kulmay odayaasha xaafadda Dayaxa oo qayb weyn ka qaadanayay duminta dhismayaasha soo gala waddada dheer ee ka soo bilaabata masaajidka Alrooda kuna dhammaata dekeda Boosaaso. Sheekh Maxamed Jamiiq oo ka mid ah odayaasha xaafadaasi ayaa halkaasi kula hadlay maamulka degmada Boosaaso ee hormuudka u ahaa duqa degmada Boosaaso Xasan Cabdalle Xasan, isagoona sheegay inay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan bilicda magaalada Boosaaso, gaar ahaana waddooyinka iminka ka bilowday magaalada.
Waxaanu halkan dadka isugu yeernay inaanu tusno sidaaanu diyaarka ugu nahay wax alla wixii horumara oo xaafaddu ay ku horumarayso. Arrintaasoo ay markhaanti ka tahay guriga haddayna ka dambeeyo oo aanu duminayno. Waxaa la dhisay aduu 1900 ka hor baa la dhisay, waxaana iska lahaa masaajidka. Marka waxaanu midiya hadda u qabanaynaa, waxaa la yidhi weysha gowrac dib ha ku quustee, maadaama aan gurigii waqafka ahay masaajidka aanu duminayno dibna u dhisayno si aan waqafnimadii masaajidku ayan u dhumin. Waxaan rabnaa dadka xaafadda iyo dadweynaha kaloo Boosaasoodba intaba inay tusaalaha fiican ku daydaan, ayna meel alla meeshii waddo looga baahdo ee gurigooda hadduu dumaayo oo 5 mitir ay ka harayso ama 5-taa mitir baa guriga ka qiimo badan.
Faarax Xaaji Mire ayaa isna dhankiisa sheegay in hoygan uu ahaa mid waqaf u ah masaajidka jaamaca, islamarkaasna ay diyaar u yihiin in ay dumiyaan meel kalena ay ka dhisaan, isagoo baaq u diray dadka ku nool xaafadaasi kaasoo ku aadanaa in ay dumiyaan guryaha soo galay waddada.
Ujeeddadan maanta meeshaan isugu nimi waxa weeye inaan muujino dareenkayaga ee shacab ahaan, dadka xaafadda hoose iyo guud ahaan magaalada Boosaaso, horumarka halkan ka socda oo maamulku dowladda hoose ee magaalada Boosaaso hormuud ka yahay, sidaan u soo dhoweynayno amaan u dareensannahay faa'iidada bulshada u leeyahay. Aad baan uga mahad celinaynaa intii ka soo shaqaysay iyo inta howlahan wadda. Annaguna waxaanu maalmahan o dhan meesha u taagnayn inaan wax allaalay wixii caqabada oo hor istaaga inaannu la turxaan bixinno, la soo dhoweyno.
Xasan Cabdalle Xasan, duqa degmada Boosaaso, ayaa mahad ballaaran u jeediyey odayaasha xaafadda Dayaxa, gaar ahaana nawaaxiga masaajidka jaamaca, isagoona sheegay in arrintan ay tahay mid kudayasho mudan loogana baahan yahay inta kale aan weli dumin guryahooda inay ku daydaan.
Waddada tan waxa weeye waa wadda ka mid ah mashaariicda JPLG-ga iyo iska kaashadaan iyo dowladda iyo dowladda hooseba. Waxa weeye waxaanu ku faraxsannahay inaanu helno qubuul badan, aanu ka helno dadkii bisayl iyo oggolaansho inay danta guud uga tanaasulaan dantooda, iyagoo ilaalinaya mar walbana ixtiraamaya danta guud oo la wadaago qiimaha ay leedahay iyagoo qadarinaya. Arrintaa iyada ah oo lagu duminayo qayb ka mida gurigeenna ka dambeeya waxa weeye arrin aad iyo aadna farxad gelisay.
Axmed Maxamuud Axmed, Axmed Nuune, Somali Channel TV, magaalada Boosaaso.